Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa waxay soo afjartay colaad muddo ka badan 10 sano ka taagneyd deegaanada maamulkaasi. Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo deeq daawo ah oo loogu talagalay ciidamada deegaanka ee kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ku wareejisay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ICJ oo go'aan ka gaartay kiiska xasaasiga ee ka dhanka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay aan qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 6da bisha shanaad ee Mey ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay heshiis taariikhi ah oo lagu soo afjarayo colaadii ka taagnayd deegaanka muddo ka badan 10 sano. Colaadan oo u dhexaysa labada beelood ee wadadega gobolka ayaana muddo dheer sabab u ahayd khasaare naf iyo maalba leh, iyo sidoo kale keentay barakac baasan iyo xasilooni darro ku habsatay deegaanadaasi. Shirka nabadda Ceel Afweyn oo muddooyinkii u dambeeyey socda ayaana lagu dhammaystiray go'aano muhiim ah oo ay isla ogolaadeen beelaha dirirtu ay dhex martay. Go'aamadan ayaana diiradda waxaa lagu saaray sidii beelahaasi loogu soo celin lahaa kalsoonida, loona xoojin lahaa wada noolaashaha, islamarkaana loo damaanad qaadi lahaa in dagaallo dambe aysan mar kale ka dhicin deegaanka. Inta loo guda jiray shirkan ayaana waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay dhowr qodob oo asal u ah markaasi heshiiska lagu gaaray go'aamadaasi, waxaana ka mid ah in dhulka markaasi uu iska leeyahay Alle, xukuumadda Somaliland ay mas'uul ay ku tahay. Waxaana sidoo kale markaasi la sheegay in taliska iyo cid kasta markaasi iyagu ay mas'uul ay ka yihiin. Qodobka kale muhiimka ayaana waxa uu ahaa in dadka colaadda markaasi darteed ugu qaxay deegaanadoodii dib loogu soo celiyo si nabad ah, iyadoona la ogolaaday in qof kasta markaasi gurigiisa uu ku laabto. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in wixii deegaameyn cusub ah markaasi lagu saleeyo nidaamka dowliga, taasoo micnaheedu uu yahay in cid aanan ahayn xukuumadda aanay sharci u lahayn go'aanka gaarista deegaameynta cusub ayaana lagu yiri. Guddoomiyaha guddiga nabadeynta Ceel Afweyn, Suleymaan Maxamed Guuleed Mire, oo hadal ka jeediyey shirkan ayaana waxa uu tilmaamay in sababta ugu weyn ee keentay in nabaddu ay dib u dhacdo ay ahayd in aysan jirin magsaxa oo markaasi laysku siiyey iyo in markaasi aysan jirin gacantii fulin lahayd go'aamadii laga gaaro khilaafkan. Suldaanku waxa uu sheegay in labadaasi arrimood hadda markaasi la helay, islamarkaana uu rajaynayo in nabaddu ay si buuxda markaasi ugu hergasho gobolka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, ayaana dhankiisa waxa uu ku dhawaaqay in laga bilaabo wakhtigan ay go'aamadii shirka ay dhaqangal leeyihiin, waxaana uu tilmaamay in ciidamada amnigu ay haystaan amar cad oo ku saabsan fulinta go'aamadaasi, ayna noqon doonaan kuwa aanan markaasi wax laga bedeli doonin.
Wasiirku waxa uu bulshada deegaanka uu sheegay in nabaddu aysan markaasi si fudud ku imaan, balse ay ahayd mid loo huray dadaal badan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi oo isagana si rasmi ah usoo afjaray amaba usoo xiray shirweynahan, isagoona muujiyay Ceel Afweyn ay markaasi u baahan tahay midnimo iyo isku duubni, waxaana uu carabku ku dhuftay in laga waantoobo dagaalada iyo sidoo kale colaada in muddaha kasoo jirtay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana tan iyo bishii barakeysneed ee Ramadaan waxa uu dadaalo uu ku bixinayay in colaada lasoo gabagabeeyo, isagoona intii lagu guda jiray bishii Ramadaan wadahadallo kala duwan la yeesho odayaasha dhaqanka, taasi oo maanta sababtay in colaada lasoo gabagabeeyo. Boqor Cismaan Ow Maxamuud Boqor Buurmadow oo ka mid ah wakiilada beelaha shirka ka qaybgala ayaana waxa uu sheegay in beesha uu matalo ay aqbashay dhammaan qodobadii shirka kasoo baxay. Waxa uu sheegay haddii markaasi gar laysugu yimaado laysla aqbalo, waxaana uu sheegay in arrintani ay tahay sidii loo soo gabagabeyn lahaa colaadani. Boqorka ayaa waxa uu xusay muhiimaddu in aysan ahayn oo keliya heshiis qoran, balse ay tahay hirgelinta dhabta ah ee qodobada lagu heshiiyey. Waxa uu ka digay haddii aanan markaasi si dhaba loo dhaqangelinin colaadda in ay mar kale ay qarxi karto sidii hore markaasi ugu dhacday shir dhowr mar ay dhinacyadu isugu yimaadeen, balse qodobadii kasoo baxay fulinteedu ay adkaatee. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Xasan Cowse.
Ciidamada macawisleyda degmada Masagawa ayaa howlgallo amni ka sameeyey howdka u dhexeeya magaalada Masagawa iyo deegaanka Xuseen Cagey. Howlgalkan oo ah mid amni xaqiijin ah, islamarkaana markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay saraakiisha hogaaminaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى baa ku mahadsan. Maantay waxaan kormeer shaqo aan ku nimaadnay jiidaha hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xaquudirirka deegaanka macawisleyda deegaan weynaha Masagawaay iyo degmadan Galcad eeriyadeeda. Ciidamadii furmaha hore ka joogay ayaan maanta soo booqanay. Waxaan maanta soo booqanay jiidda ugu horeyso oo ah eriyada Xuseen Cagey, gaar ahaan Hulka Bacad meesha la yidhaahdo. Sida aad mataqaanaa u jeedaanba, hareeriga Dabamiile la yidhaahdo, waxaan dhahaa geedka xararka la yidhahdo Dabamiile, deegaankan Hulka Bacad ku yaallo ayaan maanta joognaa. Ilaahay baana ku mahadsan oo u jirta qiyaastii mataqaanaa Xuseen Cagey kilomitr waxaan dhameen. Taasina waxay ku timiday ciidanka mujaahidiinta ah oo howlgal aan habeen iyo maalin kala go' lahayn deegaanadan ka waday. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kormeerka dadka igu wehlinayay, marka laga soo tago saraakiisha obareeshanada noocaana hogaaminaysay, ay ugu horeeyaan taliyaha macawisleyda, gudoomiyaha deegaanka Masagawaay Ismaaciil Shiine, iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaalida ugu horeeyo taliya Abshir Guutaale. Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaalida halkan joogo iyo kuwa deegaanka mataqaana xaqudirarka ah, runtii sharaf weyn ay ii tahay inaan halkan imaado. Meeshaan waxaa lagu yimiday waxaa waaye waa qore afkiis iyo qore caaradiis oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankuba ay mataqaana hormuud u yihiin. Runtii farxaday noo tahay, waana kusoo noqnoqon doonaa haddii Alla idmo, waana idinla joognaa sidaan idinla joogna maalmihii lasoo dhaafay oo aan kormeerada joogto uga dhigayna ayaan idinka Ilaahay joogto uga dhigi doonaa, waana idinla.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Xasan Cuusey. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Khaalid Cabdulaahi Cumar ayaa howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab waxa uu kaga dhawaaqay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo maalmahan howlgallo shaqo u joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa kormeer ku tegay taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sareeyo guud ee Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa xarunta taliska salaan sharaf kaga gudoomay cutube ka tirsan geesayaasha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha iyo saraakiisha ku helinaysay socdaalka ayaa xarunta taliska waxaa kusoo dhaweeyey taliyaha qeybta 21aad Korneyl Maxamed Degaweyne. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka ah, ayaa kormeer ku sameeyey.
Dhammaan dhismaha xarunta taliska, isagoona markaasi uga mahadceliyey cid waliba oo qayb ka qaadatay dhismaha xarunta taliska qaybta 21aad. Intaa kadib taliyaha ayaa markaasi kurgalay shaqooyinka ka socda taliska, isagoona markaasi saraakiisha iyo hogaanada taliska ka xog wareystay shaqooyinka socda. Ugu dambeyntii taliyaha ayaa bogaadiyey guulaha uu gaaray taliska qaybta 21aad dagaalada markaasi ay la galeen kooxda Al-Shabaab iyo dhulka ballaaran ee markaasi qabsadeen, sida uu sheegay taliyaha. Guud ahaan geyga Soomaaliyeed waxaa ka socda dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo markaasi ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markan haddii aynu eegno, deeq daawa oo loogu talagalay ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu wareejiyay xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta wareejisay deeq caafimaad oo isugu jirta noocyada kala duwan ee daawada, islamarkaana la gaarsiin doono isbitaallo ku yaala magaalooyinka Maxaas, Moqokori iyo degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda wareejinta deeqdan waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji, waxaana gudoomiyey xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolka Hiiraan. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay si gaar ah uga warhayn doonto ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab in daawo caafimaad oo ku filan goobaha ay ka dagaalamayaan lagu geeyo.
Maanta annagoo ka jawaabayna qayladhaan ay xildhibaanada deegaanka, maxay deegaanada Moqokori iyo Maxaas iyo Buulbarde qayladhaan ay na soo gaarsiiyeen oo ku aadan maxay ahayd dagaalada halkaas ka socdo, baahi aad u daran oo loo qabo daawo, iyo sidoo kale qayladhaan ay kasoo maaragtay na soo gaarsiiyeen hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo ka jawaabayna, halkan waxaan ku wareejinay shixnad daawo ah. Waxaan ku wareejinay xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo wakiil ka ah xildhibaanada deegaanka, si maaragtay loo gaarsiiyo halganka looga xoreynayo dalka khawaarijta iyo dagaalka lagula jiro cadowga khawaarijta, dagaalka lagula jiro si loogu kaalmaysto dadka deegaanka ay ugu kaalmaystaan, insha Allahu tacaala. Tani waxay qayb ka tahay shaqada guddiga gurmadka ee ra-iisul wasaaraha uu magacaabay ee aniga aan xubinta ka ahay, wasaaradda caafimaadka xubinta ka tahay. Shaqadooda ay ka mid tahay inay taakulo gaarsiiyaan meel kastoo cadowga lagula dagaalamayo, ayna garab istaagaan ciidamada xoogga dalka iyo maaragtay ciidamada deegaanka macawisleyda inay garab istaagaan.
Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed waxa uu u mahadceliyey wasaaradda caafimaadka, waxaana uu sheegay sida daawadan iyo agabkan caafimaad uu muhiim ugu yahay ciidanka dhaawacmaya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab.
Runtii halkan maanta waxaan u joognaa waxa waa shixnad daawo ah inaan kala wareegno wasaaradda. Shixnadaas baahideedu ay naga soo gaartay dalabkeeda marka hore bulshada deegaanada dagaalada ay ka socdaan, gaar ahaan bulshada aan matalno, soonaha degmada Moqokori, degmada Maxaasi, degmada Buluuburtaba, oo runtii waayahan dambeba khawaarijta dagaal adag lagula jiray. Wasaaradda caafimaadkana waxay lafdhabar u tahay jihaadka lagula jiro khawaarijtaas, maxaa yeelay waxa lagu dagaalamaya marka laga soo tago wasaaradda difaaca, waa wasaaradda labaad oo xoogeeda iyo mataqaana wax ali waxay hayso furmaha loogu baahan yahay. Hadday ahaanad dhakhaatiir ay hadda ka hor furmaha geysay iyo hadday ahaan lahayd mar walba ay daawo iyo waxa loogu baahan yahay furmahaasi ay u geynaysaba. Runtii waan u mahad celinayaa wasiirka. Shixnadaas daawada ah waxay gaari doontaa degmada Buluburta marka ugu horeyso, Moqokori iyo Maxaas, saddexdaas isbitaal oo baahi weyn ay ka jirto. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka oo nagala soo xiriiray arrintaas, baahida noo sheegay. Isla markii baahida dadka deegaanka aan matalnay noo sheegana waxaan la wadaagnay wasiirka. Wasiirkana si deg deg ah ayuu wuxuu hayay waxaan haynayba oo inuu noo diyaariyo maanta aan hadda kala wareegnay.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa Hiiraan. Markana dibadda haddii aynu eegno, maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ ee Qaramada Midoobay ayaa Isniintii waxay meesha ka saartay dacwaday Suudaan ay ka gudbisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo ku saabsanayd eedeymaha in Imaaraadku ay gacan ay ka geysteen xasuuq ka dhacay waddanka Suudaan. Dacwadday Suudaan ee horgeysa ICJ ayaana ku salaysneyd in Imaaraadku uu taageero siiyo ciidanka sida militariga u tababaran ee RSF, taasoo ay Suudaan ay ku tilmaamtay inay qeyb ay ka tahay xasuuq eedeymo oo Imaaraadku ay si cad u beeniyeen. Balse ICJ ayaa waxay ku dhawaaqday in ay si cad markaasi weyday awood sharciyeed Oo ay ku qaado dacwaddan, islamarkaana ay gebi ahaanba diiday. Markii Imaaraadku uu saxiixay heshiiska kahortaga xuquuqda ee Qaramada Midoobey ee sanadkii 2005-tii, waxa uu sidoo kale uu ku daray xadidaad ku saabsan qodobo muhiim ah oo markaasi ogolaanaya in dalalku in ay midba midka kale ay dacwad ay ku furaan maxkamadda. Xadidaanna ay micnaheedu ay ahayd in ICJ aysan awood sharciyadeed u lahayn kiiskani. Mas-uul Imaaraadka ayaana soo dhaweeyey go-aanka maxkamadda. Go-aankan ayaana caddayn cad oo muujinaysa in dacwaddan ay ahayd mid gebi ahaanba markaasi sal iyo raatoona lahayn, ayayna tiri Riim Kayd, oo ah markaasi ku-xigeenka wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, sida ay sheegtay FB. Ka hor intaanan markaasi la gaarin go-aankan ayaana waxa ay markaasi Suudaan ay ku eedeysay in ay u adeegsatay dacwadda si arxandarro ah, ujeedaduna ay ahayd in markaasi laga jeediyo dareenka caalamka dembiyada ay dowladda Suudaan ay u geysanayso dadkeeda. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023-ka, Suudaan ayaana ruxay dagaalo xoogan u dhexeeyay taliyaha ciidamada qalabka sida Cabdilfataax Al Burhaan iyo hogaamiyaha ciidamada RSF Maxamed Xamdan Daqalo. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxa uu horseeday xaalad barakaca oo ay hay-ado gargaarku ay tilmaameen in tan ugu ballaaran caalamka ay tahay in arrinta ka jirtahay musiibo qaran. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda, ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.